Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 5 xilli oo haweenku ay ooyaan ayaa waxay dhakhaatiirtu ku tilmaamaan inuu yahay mid active ah ama mid irritated ah oo si fiican u shaqaynaya, isla markaana carintiisu ay badan tahay qanjidhada lagu magacaabo ama qanjidhka lagu magacaabo lacrimal glands. 5 xilli haweenku haddii ay ooyaan, haddii qanjidhkaas uu si fiican, waa qanjidhka ilinta soo daaye, uu yahay markaa mid shaqadiisa si fiican u gudanaya, waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in markaas haweenaydaasi ay ka fogaato xanuunka indhala-aanta ama inay indhaheedu inta badan ay xanuunadu ay ku soo degdegaan. Haddaba 5 xilli haweenaydu haddii ay oohin isku aragto, waxaa inta badan active noqda qanjidhkan la yidhaahdo lacrimal.